والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii duruus luqati alcarabiyati. Darsigii koobaad ayaa inoo sii dhammaanayay. Wuxuu iqra, akhri, waktub, qor. Maa haada? Kani muxuu yahay? Hada qalamun, waa qalam. Man haada? Kani muxuu yahay? Hada tabiibun, kani waa dhakhtar. Hada kani kalbun, ay miya? Laa, maya. Hada kani qitun, waa mukulaal ama bisad. Hada kani xisaanun, faras miya? Laa, maya. Hada ximaarun, kuwani waa dameer. Hada kani waladun, ma ilmaa? Nacam, haa. Hada kalbun, kani waa ay. Hada jamalun, kani waa geel. Hada diikun, kani ma diig baa, ma doora? Nacam, haa. Hada mindiilun, kani ma mindiil baa? Man hada? Kani muxuu yahay? Hada rajulun, kan waa rajul, waa nin. Adarsu athaani, dersiga labaad, dhalika ayuu ku saabsan yahay. Waxaan soo barnay hada iyo maa hada iyo man hada, ahada, intaas ayaan soo dhiganay. Kana markaa dhalika waa dersigii labaadna, muxuu ku saabsan yahay? Dhalika. Dhalika ayaduna waa ismu ishaara, waa magac wax lagu tilmaamo. Sidoo kale hada ismu ishaara ayuu ahaa oo qariib ah, meel dhow wax jooga lagu tilmaamay. Kanna waa cagsiga, wax fog baa ku tilmaamaysa. Wadhalika, kaas baad leedahay. Maa dhalika? Kaas muxuu yahay? Dhalika najmun, kaas waa xidig. Hada masjidun, kani waa masjid. Wadhalika kaasi beytun, waa guri. Hada xisaanun, kani waa faras. Wadhalika kaasna ximaarun, waa dameer. Adhalika kalbun, kani ma aybaa? Adhalika kalbun, kaas ma ayba? Cafwan, kaas ma ayba? Laa, maya. Dhalika kaasi qitun, waa mukulaal ama bisad. Maa dhalika? Kaas muxuu yahay? Dhalika kaasi sariirun, waa sariir. Sariirun waa sariir. Sariir marka dee carabiga waa xuraacsan yahay qaybta labka, laakiin inagoo kale dhidigga ayaa raacina Soomaali ahaan. Waa meelaha iskhilaafayaan Soomaaliga iyo carabigu. Man haada? Kan muxuu yahay? Waman dhalika? Kaasna muxuu yahay? Mantu iyadoo macnihi ay sheegaysa dee cid caaqil ah markaad aad ka hadlaysee weydiin, qof caaqila oo caqlila ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale waa weydiin, waa su'aal oo markaad leedahay man hada, kani waa ayo, waa qof dee caqli leh oo bini aadam oo kale, insaan ayaa leedahay. Man hada? Kan muxuu yahay? Waman dhalika? Kaasna muxuu yahay? Hada kani mudarisun, waa macalin, waa bare ama macalin. Macalin waa lagu carabi weya, laakiin af Soomaali ahaan waa bare. Wadhalika kaasna imaamun, waa imaam. Maa dhalika? Kaas muxuu yahay? Dhalika kaasi xajarun, waa dhagax. Xajar waa dhagax. Hada kani sukarun, waa sankor. Wadhalika kaasna labanun, waa caano. Tamriin, laylis. Iqra, akhri, waktub, qor. Hada kani sukarun, waa sukar. Wadhalika labanun, kaasna waa caano. Dhalika qitun, kan waa bisad? Laa, maya. Dhalika kaasi, dhalika kaasi qitun, ma bisad ba? Laa, maya. Dhalika kaasi kalbun, waa ay. Man dhalika? Kaas muxuu yahay? Dhalika imaamun, kaas waa imaam. Maa hada? Kan muxuu yahay? Hada xajarun, kani waa dhagax. Alkalimaat aljadiidatu waa kalimaadka cusub. Imaamun, imaam baa cusub, waa imaamkii dadka tujinayay. Xajarun, xajar waa dhagax. Sukarun waa sonkor. Labanun waa caano. Addarsu athalith, darsigii saddexaad wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo nakira iyo macrifa. Waxa la yidhaahdo nakira, macrifa, waa beytun iyo albeyt, waa isagii kelimadii al gashay iyo iyadoo bilaa al ah. Macnihi wuu kala duwanaanayaa. Hadduu macnuhu waa isku mid, laakiin xoogaa Farqiga u dhexeeya, kala duwanaansha u dhexeysa oo al marka la socoto. Horta qoraal ahaan al marka lagu daro tanwiin iyo al meel iskuma yimaadaan, tanwiin waad ka ilaalinaysaa. Macnahana waxay noqonaysaa wax laysla garanaya markaa ka hadlayso ayaad u isticmaalaysaa. Ee shay aan la garanayn, laysla garanayn, waxaa loo isticmaalaa bilaa al. Hadda beytun macnaheedu waxa weeye guri wey, waa guri. Guri gaar ah ma tilmaamayso, laakiin guri baad leedahay. Beytun waa guri. Albeytuna waa maxay? Waa gurigii. Gurigii baad leedahay, isla garanaysaa gurigii. Albeyt waa gurigii, beytna, beytuna waa maxay? Waa guri. Kitaabun waa kitaab. Marka kitaabkaasuu noqonaya alkitaab waa kitaabka isla garanaysaa, kitaabkii baad leedahay. Qalamun, qalam waa qalin. Alqalamu qalinkii. Jamalun waa maxay? Waa geelii, geel weeyaan. Aljamalu geelii la isla garanaya. Alqalamu qalinkii waa la isla garanaya. Maksuurun mid kala jaban wey. Albaabu albaabkii maftuuxun mid furan wey. Alwaladu ilmihii jaalisun mid fadhiya wey. Walmudarisu mudariskii waaqifun waa mid taagan. Alkitaabu kitaabku jadiidun mid cusub wey. Walqalamu qadiimun qalamkuna waa mid gaboobay. Alximaaru dameerku sagiirun waa mid yar. Walxisaanu kabiirun farasku waa mid weyn. Alkursiyu maksuurun kursigu waa mid kala jaban. Almindiilu wasikhun mididii waa mid wasakh ah. Almaau baaridun biyuhu waa kuwo qabow. Alqamaru jamiilun dayaxu waa mid qurux badan. Albeytu qariibun gurigu uu dhow yahay. Walmasjidu baciidun masaajidkuna waa fog yahay. Alxajaru thaqiilun dhagaxu wuu culus yahay. Walwaraqu khafiifun waraaqaduna way fududahay. Allabanu xaarun caanuhu way kulul yihiin. Alqamiisu nadiifun shaadhkuna waa nadiif. Tamriin: iqra akhri waktub qor maca dabdi awaakhir alkalimaat, kalimaadka aakhirkooda adigoo xarakaynaya. Marka waa inaad xarakayso ood ka shaqayso. Masjidun almasjidu, almaau almaaun odhan maysid, almasjidun odhan maysid, waa khata. Maaun, albeytu, baabun, qalamun, alqalamu, alkalbu kalbun, qamiisun, waladun, alxajaru alwaladu, ximaarun alximaaru, alxisaanu xisaanun. Yani saasaad u xarakeynaysa. Iqra akhri waktub qor. Almaktabu maksuurun, markaa saasaad u xarakeynaysaa, miiskii wuu kala jaban yahay. Almudarisu jadiidun macallinku wuu cusub yahay. Alqamiisu wasikhun shaadhku waa wasakh. Allabanu baaridun caanuhu way qabow yihiin. Almasjidu maftuuxun masaajidku wuu furan yahay. Alxajaru kabiirun dhagaxu wuu weyn yahay. Allabanu baaridun caanuhu way qabow yihiin. Walmaau xaarun biyuhuna way kulul yihiin. Alimaamu jaalisun imaamku wuu fadhiya. Walmudarisu waaqifun mudariska baruhuna wuu istaagsan yahay. Alqamaru baciidun dayxu waa fog yahay. Almindiilu nadiifun mindiduna waa nadiif. Imla ilfiraaqa buuxi meelaha bannaan fiimaa yali waxaan soo socda. Imla ilfiraaqa buuxi meelaha bannaan fiimaa yali meelaha waxaan soo socda biwadci kalimati munaasabati kelimada munaasabka dhigideeda ku buuxi oo min alkalimaati taaliyati kalimaadka soo socda ka mid ah. Jamiilun, wasikhun, maftuuxun, xaarun, thaqiilun, khafiifun. Waa darsigii qaybta hore. Marka waa inaad ka shaqayso. Alxajaru muxuu noqonayaa? Alxajaru waa thaqiilun, wuu culus yahay. Alqamaru jamiilun, qurux badan yahay. Almindiilu wasikhun. Albaabu maftuuxun. Alwaraqu khafiifun. Allabanu xaarun. الدرس الثالث ما ولي dhex jirnaa. Imla ilfiraaqa فيما يلي buuxi meelaha bannaan ee soo socda biwadci kalimatin kalimad dhigideed ku buuxi kelimadaasoo munaasabatin oo munaasib u ah ku habboon. Marka waa inaad ka shaqayso, adaa laga rabaa kan. Albeytu nadiifun taa waa lagaga shaqeeyey. Marka nadiifun maxaa laga horeysay? Albeyt.
Baariduna de waxyaa soo qaybta hore kusoo aragtay. Baciid, jaalis, qadiim, maksuur, qariib, waaqif, kabiir, jadiid, intaba isku dayna ka shaqayn karta. Alkalimaat aljadiidatu waa kalimaadka cusub. Alqamar waan soo dhignay, waa dayax. Jadiid waa cusayb, qadiim waa gabow, yani wax horeeye weeyaan. Wasikhun, nadiifun, xaarun, baaridun, sagiirun, kabiirun, maftuuxun, maksuurun, thaqiilun, khafiifun, jamiilun, waaqifun, jaalisun, dhammaan dersigay noogu jirtay. Najmun waa dayax, najmuna waa dayax la garanaya. Rajulun waa nin, الرجل ninkii la isla garanaya. Diikun waa diig, addiik diikii la isla garanaya. Taalibun arday, الطالب ardaygii la isla garanayay. Wabillahi tawfiiq, halkaa ku joogo.